Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, islamarkaana ay khiyaari aad ku daawan doontaan, waxaa ka mid noqonaya howlgallo culculus oo lagu jebiyey kooxda khawaariijta ee Shabaab. Waxa ay ka dhaceen deegaano dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud. Xogihii ugu dambeeyey khasaaraha kasoo gaaray ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr tillaabo oo ka dhan ah Abiy Axmed ayuu qaaday isaga oo ku sugan Addis Ababa. Waxaan kuusoo gudbinayaa xogta haddii eebba uu raalli ka noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud hal arrin ayuu ka diiday mucaaradkiisa, haddaba maxay tahay? Waan kuusoo gudbinayaa. Shan nin oo ka dambeysay dilka ganacsade dhowaan lagu qaarijiyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugna gacanta ayaa lagu dhigay. Soo dhawaada, qodobadaas ayaynu isdul istaagi doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilowno, daawade. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo xalay ka dhacday gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, taas oo lala eegtay goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda khawaariijta ee Shabaab. Duqeyntan ayaa waxaa iska kaashaday ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah, waxayna si gaar uga dhacday duleedka degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Deegaanka duqeyntu ka dhacday ayaa lagu magacaabaa Ceel Wadalaan, waxa uuna qiyaastii 5 kilomitir u jira xarunta degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa duqeymaha la eegtay, islamarkaana la helay goobo fadhiisin u ahayd kooxda khawaariijta Shabaab, halkaas oo ay joogeen maalmihii lasoo dhaafay. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in weerarka cirka ah ee lagu beegsaday labada saldhig ee Shabaabka ay ku lahaayeen aagga Galcad, islamarkaana lagu gaarsiiyey khasaare lixaad leh, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in la burburiyey goobaha la duqeeyey, welina ay wadaan qiimeynta waxyeelada kooxda kasoo gaartay weerarkaasi. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Shabaab oo ku aadan howlgalkaas oo ay si wada jira u qaadeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah. Xaaladda ayaa weli ah mid aan aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa howlgallo ka dhanaa kooxda Shabaab ay ka socdeen gobolada dhexe ee dalka, kuwaas oo lagu xoreeyey dhul ballaaran oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab in muddo ay haysay. Howlgalladan cirka ah ee Shabaabka lagu beegsanayo ayaa wiiqi karaya dhaqdhaqaaqa kooxdan, maadaama mar waliba lagu ogyahay inay meel isku ururiyaan, kadibna ay soo qaadaan weerar waxyeelo geysta, islamarkaana ay ku dhibaateynayaan dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku hoyday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa kulamo xasaasi ah ka wada gudaha dalkaasi, xilli xiisadda badda ay weli kacsan tahay. Xasan Sheekh oo Addis Ababa shirka Midowga Afrika uga qeybgelaya ayaa si gooni ah qaabilay safiirada dalalka Jaamacadda Carabta u jooga Itoobiya, waxa uuna kala hadlay arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ugana mahad celiyey safiirada dalalka Jaamacadda Carabta ee Itoobiya garab istaagga dhabta ah iyo taageerada ay u muujiyeen Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku guuleysatay inay noqoto dalka keliya ee ka socda Bariga Afrika ee u sharaxan mid ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo xileedka 2025-2026. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Itoobiya Cabdulaahi Maxamed Warfaa ayaa markii uu kulanka soo idlaaday waxa uu warbaahinta uga warramay waxyaabihii looga arrinsaday kulanka, isaga oo sheegay in kulankan uu muhiimad gaar ah u lahaa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qeyb galay qaar ka mid a wafdigiisa uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, danjiraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalka Itoobiya Cabdulaahi Maxamed Warfaa. Kulamada ayaa socon doona iyada oo madaxweynuhu uu sii joogi doono Addis Ababa, maadaama ay u dhiman yihiin shirar kale oo uu ka qeyb galayo. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli halkeedii ay tahay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo la xiriirto badda. Itoobiya ayaa weli ka quusan damaceeda la xiriira in ay bad hesho. Waxaa sidoo kale Soomaaliya ay dhexda u xiratay in ay difaacato oo ay meel iska saarto Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
ayaana arrinkan geed dheer iyo geed gaaban labadaba u fuulaya, isaga oo adeegsanaya qidadiisa dhan walba ah. Isla wararka la xiriira Madaxweyne Xasan Sheekh ayaynu sii ambaqaadaynaaye daawade, madaxweynaha waxaa hal arrin ka diiday mucaaradkiisa. Inkasta oo madaxda heer federaal ee Soomaaliya aanay badi ka kicin maalinta uu dhammaado muddo xileedka oo madaxweynihii ugu dambeeyey ee Farmaajo 1 sano iyo 3 bilood ku darsaday, haddana midda muhiimka ah waa in qofka aanu isku awood ahayn marka uu haysto sanadaha rasmiga ah ee la doortay iyo waqtiga sharci darrada ah ee uu ku darsaday. Waxaa kale oo mar walba jira koox mucaarad ah oo dheelitirkooda dowladda uu isku beddelo in la maamulo. Inta badan mucaaradku waxa ay abaabulaan talo iyo toosinba bilaabaan sanadka ugu dambeeya muddo xileedka ee qofka. Laakiin Madaxweyne Xasan waxa uu la kulmay sanadkiisii koowaad ba kooxo mucaarad ah oo raba inay xukunka la daadiyaan. Mid ka mid ah sababahan waxaa loo arkaa in mucaaradku dibad joog ah u badan yihiin xubnihii Madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka wada tirsanaayeen Midowgii Musharaxiinta, kuwaas oo ilaa iyo hadda geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya in ay tala yeeshaan. Ragga qaarkii ayaa markaa u jeediyey inay bannaanka uga heshiiyaan sida dowladda iyo xukunka u qaybsan karaan haddii ay Farmaajo bixiyaan, laakiin Xasan waxa uu ahaa qofka qura ee maalintaa diiday in talada lagu shirkoobo. Sidoo kale, intii lagu jiray ololihii doorashada 2012, waxaa la xasuustaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ahaa qofka keliya ee diiday in la mideeyo xisbiyadii xilligaa jiray si ay Sheekh Shariif Sheekh Axmed uga adkaadaan, awooddana ay u qaybsadaan marka ay xukunka la wareegaan. Daawade, ugu dambeynna shan nin ayaa gacanta lagu soo dhigay oo dishay nin markaasi caanka ahaa magaalada Gaalkacyo, ganacsadana ahaa. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay shan nin oo magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ku dilay nin ganacsada ahaa. Gudoomiyaha gobolka Mudug Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa warbaahinta u xaqiijiyey qabashada raggaas. Waxa uu sheegay inay ku xiran yihiin xabsiga Gaalkacyo, islamarkaana la horgeyn doono maxkamadda si cadaalad ay u wajahaan. Ninka ganacsadaha ahaa ee raggaas ay dileen waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Tahliil, wuxuuna ahaa nin caan ka ah halkaas oo si aada loo yaqaano. Muuqaal laga duubay raggii ninkan dilay ayaa muujinayay inay kala soo baxeen dukaan uu isagu lahaa, kadibna ay ku dileen bartamaha laamiga. Markii ay dileenna ay gaari ku carareen. Gudoomiye Faysal ayaa sheegay inay xog hordhac ah ka heleen sababta ay raggaas u dileen Axmed Tahliil, taasoo ah isqabsi la xiriira wiil ay dhashay gabar uu qabo Liibaan Tahliil oo la dhashay ninka la dilay. Wiilkaas waxa ay sheegtay nin horey u qabay gabadha, kaa oo ku dooday inuu furay iyada oo uur leh. Gudoomiyaha ayaa shaaciyay in reerka uu ka dhashay ninkan shalay la dilay ay wiilkii lagu qabsaday u direen dalka dibaddiisa, taas oo sababtay in raggaas ay isku dayaan in ay afduubtaan adeerkiis oo dukaan gadanaya. Waxay wateen gaari Probox ah, waxay ahaayeen shan nin oo hubeysan oo lagu dhex arkay magaalada, kuwaas oo dilay ganacsadaha. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ammaano Allah, leegtu waa inoo muhiim ah, hilmaamin.